Dadka suufiyada waxay dadka kagalaga fadli badan yihiin hal meel intaas ummad ah dadka ahlu dariiqada ahayn siday isugu keenaan dhibaato weyn ay umarayaan. Suufiyiintan waxay leeyihin, mataqaanaa, ziyaarta maal hiblaayo hal yimaado ay dhahayaan. Qof baabuur loo diray ma jiro, qof lasoo qasbay ma jiro, meel la kala fadhiistana ma laha. Waa fadligooday ka mid tahay taas yaa. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
يوم نالت بوضعه ابنة أبي من فخار ما لم تناله النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق لنا.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Salliga nabiga Allah nagu anfaco, ziyaarteena na aqbalo. Marka hore anigoo magaca golaha shacabka, magaca Soomaaliyeed, anigoo ku hadlay magacayga, waxaan salaan diiran anigoo magaca golaha shacabka soo gudbinaya, anigoo ku hadlaayo salaan ku saabsan dhammaan loo jeedinayo ahlu dariiqa iyo asaasiyaasheen, intii nool, intii dhimatay, ma aragtay, loonaga ducaynayo laguna salaamay idin soo gudbinaya. Runtii ahlu dariiqada islaamka ayagaa ku fadhiyey wadanka Africa guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana soo gaarsiiyey culummadeen hore oo suufiyaalka ahaa oo dariiqada ahlu sunna aaminsanaa ayaa diintana soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhammaantood Jannatulfirdows waa ku jiraan, intii noolna Alla ha geeyo, intii dhimatayna macalay waxaan leenahay fadligoodii iyo maaragtay Ilaahay anigana dembigan ha ku dhaafo, kuwa gadaalkoodii diintii iyo raadkoodii sugayn Allaha naga dhigo. Waxaan rabaa keliya inaan sheego ahlu sunna dariiqa shaki ku jirin oo toosan oo xaqiiqada ku salaysan ay ku fadhidaa. Waxaa la rabaa sida hadda akhyaarta iga horreysa ay sheegeen, dadka diinta ka been sheegahayo, diinta Ilaahay in been laga sheego, wixii Ilaahay xaarantanimeeyey la xalaalaysto waa lagu kufriya. Wixii Ilaahay xaaran waa yidhi qofkii xalaal ka dhigo, wixii Ilaahay xaaraantimeeyey qofkii xalaalaysto. Dadka arrimahaas banaystay, dadka xaqiiq ahaan ula dagaalami karo waa dadka caqiiqa aaminsan, xaqiiqada aaminsan. Waxaad ogtihiin dadka ay ugu necab yihiin, ay ugu baqaan dadka ahlu suufiyada ay ugu necab yihiin. Inkastoo culmo dhan ay necab yihiin, culmada ay laayaan, haddana waxay ugu necab yihiin dadka ahlu dariiqada ah, suufiyada ay ugu necab yihiin. Maxay aaminsan yihiin? Beentooda oo xaqiiqada og yay ogaadeen, saas daraaddeed yay u leynayaan, yay ula dagaalamayaan. Markay iska hor yimaadaan waa arkeen meelihii maaragtay dagaaladaas mara ka galayna wixii qabsadeen waa og yihiin. Qofka caqiidada ku socdo ma baqo xaqiiqdii, geerina kama baqo. Hor dastuurkeen wuxuu waxa ku qoran waxa diinta islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan, laguma soo dari karo dastuurkeen, taasaa ku qoran. Midda labaad, dalka waxaa la go'aamiyey in lagu xukumo diinta islaamka. Walaalayaal, anagoo intaas dhan qabna, dadkana leh waa kufaar, waa kufaar hataa kuma dhahayaan, waa waxay leeyihiin murtadiin. Dadkana yidhi dadkaas dilkooda waa bannaan yahay xaqiiqdii, ajaraana laga hela xaqiiqdii. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka suufiyada waxay dadka kagalaga fadli badan yihiin hal meel intaas ummad ah dadka ahlu dariiqada ahayn siday isugu keenaan dhibaato weyn ay umarayaan. Suufiyiintan waxay leeyihin, mataqaanaa, ziyaarta maal hiblaayo hal yimaado ay dhahayaan. Qof baabuur loo diray ma jiro, qof lasoo qasbay ma jiro, meel la kala fadhiistana ma laha. Waa fadligooday ka mid tahay taas. Yaa waxaan rabnaa ahlu suufiya maanta meeshaan fadhiino, waxaan rabaa inaan ku dardaarmo culmo dhammaantiin, culmadii ahlu suufiyada qaar waa naga magayin, qaar waa ku joognaaye, aniga ayadaan ka tirsanahay, ideega bulshada noo dheer maahina, ahlu dariiqadaan ka tirsanahay anugu xaqiiqdii. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dowladnimadeennii dhismaheedii hormuud inaad noqotaan, difaaca dalkana hormuud inaad noqotaan, argagixisa tartarkeed hormuud inaad noqotaan. Culmada taasaa idinka rabaa, ahlu sunna si khaasa. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bisha mawluud sida la sheegay waa soo socotaa. Dada waxay rabaan inay bisha mawluud barbuqaamaan, dadka ku daraan, wax kale ka akhriyaan, waxaas oo dhan caqiido wareertayaa loola jeeda. Marka walaalayaal, arrintaas waa iskala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.